Kuuriyada Waqooyi ayaa daaha ka qaaday gantaal cusub oo badda hoosteedii ka dusa. Warbaahinta dowladda ayaa ku tilmaantay hubka ugu awooda badan ee dunida. Dhowr gantaalada ka mid ah ayaa lagu soo bandhigay dhoolatus military oo ay goobjoog uu ka ahaa Kim Jong Un, hogaamiyaha wadankaasi Kuuriyada Waqooyi, sida ay shaacisay warbaahinta. Muujinta awoodda militariga ayaa kusoo aadaya maalmo ka hor caleemasaarka Joe Biden oo noqonaya madaxweynaha Mareykanka. Waxay sidoo kale daba socotaa kulan siyaasadeed oo dhif ah, kaas oo Mister Kim uu ku sheegay in Mareykanka uu yahay cadowga ugu weyn dalkiisa. Sawiro ay soo bandhigeen warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya ugu yaraan afar gantaalo waaweyn oo caddaan iyo madow isugu jira. Dadka arrimahan falanqeeya ayaa sheegaya inuu yahay hub aan hore loo arkin, sanadka cusubna lagu soo beegay. Waxaa sidaasi bartiisa Twitterka kusoo qoray khabiir u dhashay wadankaasi Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo Ankit Panda, isagoo adeegsanaya magaca Kuuriyada Waqooyi looga yaqaano gantaalada badda hoosteeda mara. Arrintan oo dhacday laguma soo darin gantaalkii ugu weynaa ee qaaradaha isaga gudba ee Kuuriyada Waqooyi, kaas oo lagu soo bandhigay dhoolatuskan ka weynaa oo la qabtay bishii Oktoobar. Soo bandhigidan ugu dambeysa ee hubka ayaa imaanaysa dhammaadka 5 sano oo uu talada hayay xisbiga Shaqaalaha. Khudbad uu toddobaadkii hore u jeediyey xubnaha xisbiga ayuu Mister Kim waxa uu ku codsaday ballaarinta hubka nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi, isagoo hoosta ka xariiqay noocyo cusub oo uu doorbidayo, sida gantaalada ridada dheer ee laga geni karo dhulka iyo badda. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu caqabada ugu weyn uu ku yahay horumarka Pyongyang. Micno ma samaynayso cidda talada haysa, dabeecadiisa dhabta ah ee ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi weligeed isma bedelayso, ayuu yidhi. Intuu Mister Kim xilka hayay, Kuuriyada Waqooyi waxay horumar ballaaran ay ka samaysay barnaamijka hubka oo ay sheegtay in uu muhiim u yahay inay nafteeda kaga difaacdo qabsashada dalkaasi Maraykanka ay kusoo duulaan. Gantaalka cusub ee daaha laga qaaday ayaa u muuqda mid fariin loogu dirayo maamulka cusub ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden, sida ay qabaan khubarada dhinaca gobolka.